Kormeerkan oo maanta xarumaha ciidamada booliiska gobolka Bari uu ku sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Puntland waxaa ku wehelinayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud. Xarumaha ay booqdeen waxaa ka mid ahaa taliska qeybta booliiska, saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso iyo weliba xarunta ciidamada taliska booliiska dekadda ee magaalada Boosaaso. Dhammaanna waxa uu kula kulmayey ciidamada halkaasi jooga iyo weliba saraakiishoodii, isagoona dhiirigelin u muujinayey guulaha muhiimka ay ka gaareen xaqiijinta amniga magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdi Xasan Yare, ayaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee ka xog wareysanayay xaalada guud ee ciidamada booliiska, isagoona si gaara kala hadlayay xarumahan sidii dib u habeen qaarkood loogu sameyn lahaa. Booqashooyinkan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud.
Waxaa maalmahanba ku sugnaa gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdiyare, oo kormeero shaqo u yimi gobolkan oo ciidanka booliiska oo waayadan la tageynayay gobolka Bari soo gaaray. Wuxuuna jeekimayey meelaha ciidamadu degan yihiin, saldhigyada, waxaweye rugaha iyo fadhiyada kale oo ciidamadu leeyihiin, booliiska iyo nooca yihiinba. Isaga iyo safar ay ku weheliyeen wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda oo guddigii dib u habaynta ciidamada ahaa, gaar ahaan taliyaha booliiska ay gaar ahaan u ahayd inuu maro booliiska gobolka Bari ku sugan. Taasna aan maanta maray xarumo badan oo ay ka mid tahay taliska qaybta, saldhigga bartamaha, dekedda iyo meelo kale oo uu taliyuhu tegey. Intaasna uu ku soo arkay saraakiishii iyo dadkii shaqada ku hayay booliiska oo ka shaqaynayey, iyo uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada dhammaantoodna uu gaar u xog waraysanaya nooca yihiinba. Waxaan uga mahadcelinaynaa Jenaraal Cabdiyare inuu gobolka Bari soo gaaray oo ciidamada iyo dadka shaqada ku jira uu indhihiisa ku arkay. Meelo badanna aan ku soo marray, haddana aan joogno beerta nabadda oo qada sharaf ay isimada iyo dhammaan wafdigaas ay u sameeyey guddoomiyaha gobolku. Haddana aan joogno, waxa weeye maalmo badan ay sii joogi doonaan guddigaas oo ay kormeeri doonaan iyo waraysiyo badan oo gaargaarna aan yeelan doono iyo shirar. Aad iyo aad u mahadsan.
Kormeerkan uu maanta sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Boosaaso, waxayna qayb ka tahay qurgelidda xaaladda ciidamada booliiska gobolka Bari iyo sidii uu ogaan lahaa baahiyaha ay qabaan ciidamadaasi si loogu dhammaystiro adeegyadooda. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.